Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena Hudson Academy, waa maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay sida loo abuuro file cusub, sida loo soo furo fileka iyo sida loo daleedo fileka aynu ku qaadanayna. Sidoo kale waxaynu raacin doonaa wax la yiraahdo maarata file explorer oo hore aan usoo qaadanay oo aan idin tusi doono insha Allah. Halkaad nagala socotaan waa kaalinka waxbarashada ee Hudson Academy. Ugu horeyn halkan ayaan imaaneynaa. Halkan waxaa la yirahdaa desktop. Shaashadan inoo muuqato waxaa la yirahdaa desktop. Desktopkan ayaan waxaan leeyahay right click. Right click markaan iraahdo, waxaa ii soo baxay menu ama daaqad cusub ayaa ii soo baxday. Menugan ama daaqadan waxaan ka raadinayaa meel ay ku qoran tahay new ayaan ku raadinayaa. Waa kan, halkan waa new. New marka aan ku dhufto new, garabkeeda haddana waxaa igaga soo baxay daaqad kale oo yar ayaa igaga soo baxday. Daaqadani yar ayaan waxaan ka dooranayaa folder ayaan ka dooranayaa. Halkaa ayaan ku dhufanaya. Folder markii aan ku dhufto, waa kay folderkaygu waa uu ii samaysan yahay oo new folder ayaa default ahaan ugu qoran. Haddii aan doonana magac ayaan ku qoranayaa oo ah waan bedelayaa. Waxaan dhihi karayaa practical 3 ayaan dhihi karayaa, practical 3, kadibna enter ayaan leeyahay. Folderkii waan sameeyey oo waan abuuray. Waa kan folderkayga practical 3. Folderka waan sameeyey. Maxaa xiga? Sida folderka loo furo. Folderka laba siyaaboodba waad u furi kartaa. Kow, in aad falaadha dul saartid, kadibna aad right click dhahdid, kadibna open halkaas aad dooratid. Waxaad ku guda jirtaa folderka gudihiisa. Folderka gudihiisuna waa eber. Sidoo kale waxaynu soo qaadanay folderka gudihiisa inaynu ku abuuri karno folder kale, kaasoo la yiraahdo subfolders. Aynu samayno. Hadda waxaan ku guda jirnaa folderka practical 3 ayaan ku guda jirnaa. Gudahan anigoo dhex taagan right click ayaan leeyahay, new ayaan ku laabanaya, kadibna folder ayaan leeyahay. Okay, waxaan ku qorayaa marka subfolder ayaan ku qorayaa. Subfolder waa kan. Isla folderka gudihiisa ayaan sii galayaa, folder kale ayaan kasii sameyn karaa. Waa kan. Hadda waxaan ku guda jiraa subfolder. Intaa aan uga simo. Qaab labaadoo loo soo furi kara folderka ma jiraa? Haa, wuu jiraa. Waxaan leenahay double click, laba mar ayaan gujinayaa double click. Waan ku guda jiraa practical 3 ayaan ku guda jiraa. Practical 3 gudihiisa, folderkaas gudihiisa waxaa kusii jiro subfolder. Isaguna laba mar ayaan click siinayaa, subfolder gudihiisa ayaan kusii jiraa. Sidaas ayaa waxaa loo soo furaa folderkii ayaa loo furaa. Waayahay, folderka magaca aynu ka bedelno. Folderkan kore magaca aan ka bedelno. Hadda waxaa inoo qoran practical 3 ayaa inooga qoran. Marka aan ka bedelayno waxaynu sameynaynaa, kow, falaadha intaan dul saarno ayaan waxaan leenahay right click. Right click marka aan iraahdo, halkan show more option halkaas ayaan taabanaya. Anigu waxaan isticmaalayaa Window 11 ayaan isticmaalayaa. Adigu markaad isticmaalayso Window 10, right click markii aad dhahdid optionadoo dhan wuu ku taxaya oo uma baahnid show more option, uma baahnid oo ku ma lahan. Haddii aad u baahan tahayna shift F10 ayaad leedahay. Okay, more option ayaan ku dhufanaya. Marka more option marka aan ku dhufto, waxaan raadinayaa meel ay ku qoran tahay rename. Meel ay ku qoran tahay rename waa kan, halka ugu dambeysa midka ka koreeya borbartiisa ka koreeya, rename, magaca ka bedel. Kadibna renameta ayaan click siinaya, gujinaya, kadibna magaca waan iska masaxaya. Tusaale waxaan ka dhigayaa Hudson Academy. Click ayaan leeyahay. Waa kan, magaca waan ka bedelay. Refresh aan ku iraahdo, very waa kan Hudson Academy, magacii waan ka bedelay. Haye, waxaan soo sameeyey filekii ayaan soo abuuray, waan soo furay oo open ayaan soo iray, magacii waan ka bedelay. Maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay marka filekan inaan daleedo ama inaan delete gareeyo. Waxaan u delete gareyn karaa dhowr qaabood ayaan u daleedi karaa. Okay, habka buugga aan kusoo qaadanay wuxuu ahaa inaan iraahdo right click, falaarta inaan dul saaro, right click inaan iraahdo, more option halkan ayaan tagaya, kadibna delete ayaan leeyahay. Renameka ay ka koreysaa delete, toos ayuu u baxaya folderkii. Waa ka folderkii waa aan daleeday. Sidaa ayaa folderkana loo daleedaa. Waxaa inoo soo haray File Explorer. File Explorer cashirka ayuu naga soo dhex galay, waan idin tusaya. File Explorer horta waxaa la yidhaahdaa halkan wuxuu qaybta hoose taskbarka ayuu saaran yahay. Cashirkana sidan kusoo qaadanay. Waa kan File Explorer, kan ayaa la yidhahdaa. Waa kan mujida File Explorer, way ku qoranta falaadha markii aad dul saartid. Haddii aad gujisidna gudaha computerka ayuu ku gelinayaa, homeka iyo documentska iyo meelahaas ayuu ku geynayaa. Click aan iraahdo, waa kan mujida homeka, desktopka, musica, documents, video, waa kan halkan ayuu ku keenaya. File Explorerna halkaa ayaa la yiraahdaa.